Bal ka waran haddii aad joogto magaalo samxad badan bisha Ramadaan, laakiin aadan haysan wax lacag ah oo aad ku afurto? Maanta waxaan naftayda gelinayaa caqabad. Waxaan isku dayayaa inaan ku afuro lacag la'aan. Ma iibsan karo wax cunto ah, mana isticmaali karo lacag. Waxa kaliya aan ku tiirsanahay waa dadka magaalada iyo naxariistooda. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma fududahay in la helo afur marka aadan waxba haysan? Aanu bilowna tijaabada.
Horta ma samayn karnaa mise ma samayn karno?
Ma samayn kartaan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, saad ka soo aragteen titleka ama ciwaanka muuqaalka, inaynu qayb free ah ku afurno gudaha magaalada Hargeysa. Hadda afurkii waxaa ka harsan 30 daqiiqo wax ka yar. Waxaan eegi doonaa inaynu qayb free ah ku afuri karno iyo in kale. Ma ogin waxaan kala kulmi doono, balse waan eegi doonaa haddii aynu shacabka reer Somaliland amba shacabka ku dhaqan Hargeysa inaynu ka heli karno afur free ah. Fadlan waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii koowaad aad haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like inoogu qurxin muuqaalka. Aanu gudagalno muuqaalkeena, aanu bilowno. Halkan ayuu nooga bilaabi doonaa muuqaalkeenu. Maanta waxaan eegaynaa inaynu free ku afuri karno iyo in kale. Halkan aan ku sugannahay waa suuqa magaalada Hargeysa. Halkan ayuu nooga bilaabi doonaa muuqaalkeenu. Waxaan eegi doonaa inaynu qaab free ku afuri karno iyo in kale. Isla socod wanaagsan. Halkan ayuu nooga bilownay muuqaalkeenii ahaa inaynu qaab free ah ku afurno. Maanta waxaan u baahannahay inaynu afar shay ku fargareyno. Afartaa shay haddaynu helno, waxay ka dhigan tahay inaynu helnay afur free ah. Shayga koowaad waxa weeye inaynu helno timir aan ku afurno. Shayga labaad waxa weeye inaynu helno biyo. Shayga saddexaad waxa weeye inaynu helno cunto iyo waxaynu cunno. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye inaynu helno goob aynu ku afurno. Afartaa shay haddaan helno, waxay ka dhigan tahay inaynu helnay afur free ah. Bal aan eegno, ma ogin waxaynu kala kulmi doonno suuqa. Aan gudagalno, let's go. Hadda waxaynu soo gaarnay goobihii ugu muhiimsanaa ama suuqa bartamihiisii. Halkan ayaynu ka eegi doonaa hadaynu heli karno iyo in kale. Ka meherada halkan aynu weydiin doonaa inay ina siiyaan afurka freega ah. Ha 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 ya waxaan isku dayeynaa inaanu helno insha Allah. Hadda cadceeddu way sii dhacaysaa, wax yar ayaa ka dhiman afurkeenii. Afurkan baan eegi doonaa. Yaa joogay meheraddan? Meheradda yaa joogay? Maadaa joogay? Xabxabka maadaa joogay? Abti, abti, maadaa joogay meheradda? Ee.
Ma jooga.
Tama joogtaa haddee. Maanta waxaan sameynay muuqaal ah inaan qaab free ah ku afurno magaalada Hargeysa. Macquul ma tahay aragtidaada?
Qaab free ah?
Aa, inaan free ku afurno.
Qaabka free ka dhigay mid alla free ka dhigay mooyaan, mid alla free ka dhigay.
Bal ka waran horta, ma samayn karnaa mise ma samayn karno?
Ma samayn kartaan.
Ma samayn karnaa. Adigu waxay ka micnatay adigu eriday markii koowaadba.
Ayo, qaab mid alla free ka dhigay mooyaan, mid bilaada free ka dhigay. Ma suurtageliyo.
Macquul maahaba, laakiin haddaan helna ka waran?
Ilaa waa la isla eegaya.
Waa la isla eegaya. Waay abti, waa mahadsantahay abti. Shayga aan ugu horeeyaan doonaan helno waa inaan cunto free helno. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameynay muuqaal ah inaynu si free ku afurno. Macquul ma tahay inaan Hargeysa ku dhex afuri karno qaab free? Macquul way tahay. Marka maanta meheradiina waxaan idinka rabnaa heedhe inaan na siisaan xabxab. Ya ya abti, ma intaasaad na siisaynaa? Ya meheradiina magaceed? Alcayn. Abti, waay waay, dad hore aan hore usoo weydiinay waxay nagu yidhahdeen inayna macquul hayn, balse meheradii koowaad u imanay waxay nagu tiri waad helaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sii qaadan doonaa xabxabka, kadibna waxaan eegi doonaa waxyaabaha kale aan qaadanno. Isla socod wanaagsan. Waay, waxaan qaadan doonaa afurkeena oo ah inaynu helnay xaxab. Bal waxaan eegi doonaa kuwa kale iyo waxyaabaha kale aan kasii helno suuqa. Isla socod wanaagsan. Shaygii koowaad oon helnay oo ahaa xaxabka, kaa waxyaabaha kale aynu eegi doonaa. Saaxiib yaal, hadda afurki wax yar baa ka harsan. Markaa dadku hadal badan maba qaadi karaanba, hadal badan dadku maba ogolaba, waayo madaxaaba qarxaya. Afurki wax yar baa ka harsan, balse waan eegi doonaa waxyaabaha kale aan helno. Ugu horreyn waxaanu helnay xaxabkii ama cuntadii. Waxaanu doonaynaa iminka inaan baadhno hadday noqoto timirtii iyo goobtaan ku afuraynayba. Isla socod wanaagsan. Cadceedda iminka wax yar baa ka harsan, way sii dhacaysaa cadceeddii. Ujeeddada ugu weyn ee maanta aan muuqaalka u sameynay waxa weeye bal inaynu eegno dadka aan waxba haysan ama dadka aan afurba haysan qaabkay ku afuraan aan doonayna inaan tijaabino. Balse inay adag tahay ayay la muuqataa, waayo aad bay u adag tahay. Dadkan Dadka aan waxba haysan say wax ku helaan. Asalaamu calaykum. Fiicantay?
Masha Allah.
Masha Allah, soo ma?
Alxamdulillah.
Alxamdulilah. Maanta muuqaalkan sameynay waxa weeye waa muuqaal aan la yaabi doonto haddaan kuu sheego, laakiin hore soo tijaabiyaanu. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay inaan qaab free ku afuro. Macquul ma tahay?
Maxay ku
Inaan qaab free ah ama qaab aan lacag aan haysan aan ku afuro ay muuqaalku ku saabsan yahay. Macquul ma tahay? Dhulka waxaan kusoo helay afurka ama xaxabka qaab free aan kusoo helay. Marka adiga ma kaa heli karna wax free ah maanta? Haye.
Sharaabkaaga waan bixinanaa.
Sharaabkaadna bixinaysaa. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Ninkan wuxuu ina siiyey sharaabkeena aan ku afuri lahayn, xabad iskriinuna siiyey. Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantay. Bal wax kaloo free ma ka heli karnaa maanta?
Laba samsaana waa kugu daray.
Oo dalibax baad nagu dhufatay saaxiib, cuntada ayada dhameedtaadaan kaa helnay. Saaxiib, magacaa?
Samsa Mustafa.
Mustafe. Mustafa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Si fiican baad maanta noogu hagar baxday, si fiicanna waad uga qayb qaadatay. Ma is leedahay dadka masaakiinta baan tijaabinay inay heli karaan free? Dadka masaakiinta macquul ma tahay mise ma fudud tahay inay heli karaan afurka?
Way heli karaan afurka masaakiinta. Meel kasta.
Waa bishii Ramadaan. Waa bishii Ramadaan.
Bishii Ramadaan waa khayr badanto.
Hay.
Waxba ma waayaan.
Waxba ma waayaan.
Waana siinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Danyaro dhan waan siinaa.
Hay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalkanna muxuu ahay, waxaad ka daawan doontaa Mr Oday, kanaalka Mr Oday. Markaana soo subscribe garee. Dadkana waxaan ugu bushaaraynaynaa in ay heli karaan afur fiican, ay ka heli karaan aan bilaash, laakiin aan hayn anuma bilaasha. Mee dadka kale lacag weeye.
Dadkoon la saarin wixii anigaba nala saarin waan jecelahay.
Waa jeceshiin.
Marka waxaa naga sii qaarsan anigoo nala saarin waan jecelnahay.
Waay. Abti, waa mahadsantahay abti. Hay. Ninkaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminka haatan waxaynu helnay afur fiican baynu helnay, waxaynu helnay xaxabkii, sidoo kale waxaanu helnay hadday noqoto muxuu ahaayey sharaabkeenii oo xabad waxaana la siiyey screen ah. Sidoo kale waxaanu helnay saambusaheenii. Iminka waxaa inoo dhiman inaynu helno timirtii iyo sidoo kale goobtii aanu ku afurinay, waayo waxaanu soo buuxinay iminka inaynu sharaabka helno. Saaxiibayaal, hadda cadceeddu way sii dhacaysaa, balse weli maynaan helin shayga ugu muhiimsanaa oo ah inaynu helno timir aynu ku afurno. Waana shayga ugu muhiimsan marka la joogo afurka, waana shayga uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu ku aftiri jiray. Kaa waan raadinaynaa, timirtaasaan ku heli lahay insha Allah. Saaxiibayaal, hadda afurkuu soo dhow yahay, waxaanu helnay qaybihii ugu muhiimsanaa ee afurkeena. Hadda waxaan raadinaynaa inaynu helno afurka. Waxaan soo booqan doonaa meheradan. Abti, ma haysaa timir? Timir muuqaalkan wuxuu ku saabsan inaan qaab free ku afurno. Waxaan u baahannahay maanta timir. Ma kaa helina abti? Waxa ugu yar waxa weeye waa timir. Abti, timir ma kaa helina? Abti, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsan tahay. In badan waan raadinay timirtii, laakiin shaygii ugu muhiimsanaa ee ahaa inaan timir helno halkan baynu ka helnay. Bal imika wuu inoo dhammaystiran yahay muuqaalkeenu, hadda wuu inoo dhammaystiran yahay afurkeenu. Waxaan raadinaynaa shaygii ugu muhiimsanaa ama shaygii ugu dambeeyey oo ah inaynu helno goob aynu ku afurno. Isla socod wanaagsan, goobtaan ku afuraynana waynu heli doonaa insha Allah. Waxaynu qaadan doonaa timirteena uuna siiyey saaxiibkeen, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waynu sii socon doonaa, waxaynu raadin doonaa goob aynu ku afurno ama goob aynu ku afurno aynu raadin doonaa. Hadda afurkii soo dhawaaday, waxaa ka harsan 3 daqiiqo meelahaas. Wuu noo dhammaystiran yahay afurkeenii aan qaab free ku helaynay. Isma lahayn markaan bilaabay muuqaalka waad heli doontaa qaab free aad ku afuri doontaa, balse ugu dambeyn waan helnay. Iminka keliya waxaa inoo harsan inaynu raadino goob aynu ku afurno, goob VIP ah oo free ah iyadoo laftigeedu ah inaynu ku afurno. Marka isla socod wanaagsan, halkaasaynu ku afuri doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, marka xilligan oo kale lasoo gaadho ama markuu afurku soo dhow yahay, waa marka ayna dadku ayna hadal kari karayn, sidoo kale baabuurtuna ay si xawliya u socoto. Baabuur ku joojinaya ma jirto, wuu ku geli karaaba, waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku weydid. Hadda wax yar baa ka harsan afurkii, balse weli maynaan helin meel aan ku afurno. Waxaan tegi doonaa, horeen u socon doonaa halkaas iyo waxaan ku afuri doonaa goob VIP insha Allah. Kaas la socod wanaagsan, afur wanaagsan idinkana haddii aad xilliga afurteen amba haddii adan afurinba, afur wanaagsan saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waa la eedaamay. Goobtan ayaan ku afuri doonaa ama hoteelkan aan soo booqday ayaan ku afuri doonaa. Shayga ugu horeeya ee lagu bilaabo waxa weeye inaynu ku afurno timirtaas ayaan ku afuri doonaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Aynu tusa maanta waxaan free-ga ku helay, cuntooyinkan free-ga ku helay.
Wallahi midho saamuusa xabad sharaabkeynii maanta waa screenka iyo sidoo kale xabxabka. Intaaba waxaan ku helnay qaab free ah ayaan maanta ku helnay. Sharaabkan waxaan samayn doonaa inaan ku shubto muxuu ahaa, inaan ku shubto koob. Ka koob baan soo qaadan doonaa koobkaas. Maanta sharaabkaygu ama waxaan ku afurayaa waa screenkaas. Bismillaah. Bismillaah. Wallahi aad buu macaan yahay wallahi, maasha Allah. Maanta waxaan tijaabiyey muuqaal aad iyo aad u adkaa, sidoo kalena aad iyo aad khibrad badan aan ka faa'iiday. Waxaa jira dad badan oo ugu horeyntii niyad jabiyey oo igu lahaa ma helin. Horta ma samayn karnaa mise ma samayn karno?
Ma samayn kartaan.
Balse ugu dambeyntii waan helay si free ahna maanta waan ku afuray, alxamdulilah. Muuqaalkan ujeeddada weyn aan ka lahaa waxa weeye inaan tijaabiyo dadka masaakiinta ah inay qayb free ah ku heli karaan afurkooda. Balse markaan tijaabiyey waxaan arkay inay aad u adag tahay, balse wax kasta haddaad Ilaahay tala saaratid aad ugu dambeynta heli kartid. Alxamdulilah, ugu dambeyn waan helnay. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku afura. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan ku afurnay qaab bilaash ah ama qaab lacag la'aan ah. Hadda waxaa la eedaamay salaaddii maqrib, alxamdulilah. Hadda waxaan aadi doonaa salaada. Halkaas aynu kusoo gebagabayn doonaa muuqaalkeenii ahaa inaynu qaab lacag la'aan aan ku afurno gudaha magaalada Hargeysa. Alxamdulilah, way noo suurto gashay, inkastoo ay caqabad badan lahayd, haddana alxamdulilah waynu sameynay. Fadlan haddana haddaad nala soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, sidoo kale like noogu qurxisid muuqaalka. Waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga.